Saaka oo ay bishu tahay 18-ka bisha January, waxaynu saaka xafiiska maareeyaha ee wakaaladda biyaha Hargeysa u fadhinaa inaynu saxeexno heshiiskii xaafaddii sideedaad usoo diyaargarowday nidaamkii biyo qaybinta ee magaalada lagu fidinayey, beebabka sekedaha la dhex marinayey, xaafaddaas oo ah xaafadda Hodan Hills, bariga magaalada Hargeysa, degmada Macalin Haaruun, oo xadkeedu yahay wadada ka baxda Shiraaqle waqooyi uga baxda ee saldhigga Macalin Haaruun hormarta dhinaca galbeed, dhinaca barina uu yahay dooxa dhinaca bari ka mara, dhinaca galbeed ka mara hudheelka Kaah, xagga sarena uu yahay eriyada MCH ka cusub ee xaafaddu dhisatay laga dhisaayo. Waxaynu halkan ku saxeexi doonaa heshiiskaas. Sida aan sheegay, waa xaafaddii sideedaad. Halkan waxaa nala fadhiya guddigii xaafadda Hodan Hills oo aada iyo aadaan ugu mahadnaqayno, si weyn isu xilqaamay, muddo kooban ku soo ururiyey qaadhaankii xaafaddu ay isku darsanaysay ee beebka loogu dhigayay, biyaha loogu fidinayay. Waxaan aada iyo aad mar labaad ugu mahadnaqaynaa guddiga oo shaqo adag soo qabtay muddo kooban weliba. Waxaanan ku boorinaynaa dadka biyaha ay gaadhayaan, sidii aanu hore u sheegnay, in ay guddiyada xaafadaha ee isxilqaamay la shaqeeyaan, soo dhoweeyaan. Waa dantoodii oo ay isu xilqaameen oo aanay iyagu waxba ku helayn. Wakaaladuna, sidii hore loo sheegay, dhowr jeer lagu celiyey ee maareeyuhu ka dhawaajiyey, waxay ka daysay dadka fiigii biyogelinta. Fiigaa biyogelinta ka dayntiisu waxa weeye in dadku isu tagaan oo qaadhaan intay urursadaan wixii beebka loogu dhigayay iyo beebkaba ay markaa isugu tagaan. Sidaasaa lagaga daayey. Macnaheedu ma ahayn in fiigii iyo wax walba laga daayo, wakaaladdu ay beebka ay iyadu soo iibin doonto ma ahayn. Sababta looga daayay sidaasay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Dulucda maxay ahayd heshiiska maanta halkan aan ku saxeexayna uu yahay in xaafadeedu ay bixisay 70% lacagtii nagu waajibtay maabka iyo BOQ-gii ay wakaaladu nala sheergaraysay intuu kafargaraynayo biyo ballaarinta xaafadda. Waxaan isleenahay waxaa tihiin xaafaddii labaad ee xaddigii loogu talagalay lacag bixinta kolay dhaafta. Taa macnaheeduna waxa weeye inaan fahansanahay baahida loo qabo biyaha ee qofka bini aadamka jirhkiisa. Waxaa la yidhi 75% waa biyo. Marka kolay fahamkayaga baahida biyood ee aanu qabno ayaa maxay ahayd nagu kaliftay inaanu si aanu horena loogu fuliyo mashruuca aanu maxay ahayd bixino 70%, si aanan wakaaladda u badan kulankayaga ah la xidhiidha xagga lacag bixinta. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa mashruucu noo bilaabmo si habsami leh, annaguna aanu wada shaqayn wanaagsan muujino. Dadkayagana waxaan doonaynaa xaafadda degan in ay tiimka farsamada ee qodaalka iyo sahaminta samaynaya inay u fududeeyaan wax allaala wix kastoo ku xidhma beebka. Waxaan ognahay inuu mari doono, haddii Ilaahay idmo, guri hortiisa, gurigaasna laga yaaba inuu maal gashaday oo uu dhigtay maxay ahayd waxyaabaha loo yaqaano marmarka. Koley laga yaaba inuu waxyeelo gaadhsiiyo. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu inay si fiican usoo dhaweeyaan. Fariintaasaan idin gudbinaynaa. Beebkaasi wuxuu ka bilaabmayaa Shiraaqle, saldhigga maxay ahayd Shiraaqle, wadada laamida kor u baxda ee waqooyiga u baxda ilaa intay ka gaadhayso guriga Maxamed Loodhi. Koley gurigaasa ugu caansan xaggaas sare. Galbeedna waxa barina waxaa soo celinaya laagta, waqooyina waxaa ugu xiga dukaanka weyn ee macruufka ah ee la yidhaahdo Burqad iyo MCH-ka iyo saldhigga cusub ee la dhisaayo. Intaasaan koley fariinta xaafadda u gudbinaynaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Waxaynu joognaa goob aad iyo aada u qiimo badan, mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo wakaaladdu muddo dheer soo waday, dadaal badanna ay ku bixiyeen, shaqo badanna ay ka qabteen qeybo ka mid ah fayskiisii labaad, xaafadihii ayna biyuhu horu gaadhin sidii loo gaadhsiin lahaa. Xaafadda Hodan Hills oo runtii ah xaafadaha fayska labaad ku jira oo guddidoodii iyo wakaaladdu halkan ay ku kala saxeexanayaan maanta Sidii beebabkii xaafadaha gelaya lagu soo gelin lahaa. Runtii aada iyo aad bay marka hore ugu mahadnaqanaa ciddii naga caawisay mashruucan oo dowladda Jarmalka ugu horeysay, wakaaladda biyaha oo markii dambe tunka u ridatay biyo ballaarinta, guddiyada xaafadaha caasimadda Hargeysa oo runtii si fiican ula shaqeeyey oo iyaguna qeybtooda ka qaatay. Waayo, dalkeenna waxaynu ku dhisnay waa wax wada qabsi. Wakaaladda waynu ognahay oo dee waxa weeye haddaan mashruuc dabadeed ayna helin, keligeed ma samayn karto. Caasimaduna maalintii biyo ballaarinta la bilaabay iyo maanta waxaa laga yaabaa inay 50% ay korodhay, haddayna 100% ayna kordhin. Waayo, xaafadda Hodan Hills aynu ka soconnaa de waa xaafadaha cusub, area walba magaaladu way u fiday. Marka biyogelinteeda iyo biyo ballaarinteedu waxay nooga baahan dadaal badan, in gacmaha la isqabsado, laga qayb qaato. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha caasimadda oo runtii qeyb weyn ka qaatay, gaar ahaan xaafadda Hodan Hills oo aynu halkan u fadhino maanta heshiiskii biyaha lagu soo gelinayay. Wakaaladdu xaafadaha Hargeysa waxay tiri: "Annagu beebkii waanu idiin dhignay." Beebkii mainka ahaa waa tii mashruucii hore la dhigay, si markaa aynu u geyno beebkaa weyn uga duwno oo loo duwo guri walba, qarash baa loo baahan yahay. Markaa aynu wada qabsano. Xaafadaha waxbaa lagu soo qoray, xaafad waliba markay wixii lagu soo qoray bixiso ayaa beebkii loo dhigayaa. Wakaaladuna waxay qaadanaysaa markaa howlihii kale ee technicalka ahaa, ee farsamada ahaa, ee gelinta lahaa, ee arrimahaas oo dhan. Waxaa kaloo inoo sheegeen, sida injineerkuba ka hadlayay, in laga dhaafayo dadka imika contributionka ka qayb qaata. Ila laba lacago lagama wada qaadaye. Qofka imika beebka contributionkiisa qaataa wuu diiwaan gashan yahay, gurigiisaa diiwaan gashan, isagaa diiwaan gashan. Dee hadhow marka biyaha loo soo xidhayo, biyaha la sii daayo la xidhayo, saacadunbuu soo iibsanaya intuu wakaaladda u yimaado, alreadyna wuu diiwaan gashan yahay. Laakiin dadka aan ka qayb qaadan, dee iyaga runtii sharcigii hore wakaaladda unbaa u yaallo waxa weeye, laakiin ma filayana cidiba ka habsaamayso oo waxa weeye dee waa discount aad iyo aad u fiican. Waxaa imika kusoo hagaagaya marka la iscaawiyo waa wax yar. Gurigii fooq ahaa ee $1,500 ay ku hagaagayeen, waxaa laga yaabaa 200 ama $300 inay kusoo hagaagaan. Marka waa chance runtii. Waxaa jira dad Somaliland ahoo xaafadaha degan oo bulshadeenii ah oo muwaadiniinteenii ah, dee fooqi guriga ku dhegsan waxa laga yaaba inuu sadaqad yahay amba inuu aqal Soomaali yahay, inayna waxbaba haysan. Dee markaad adigu haddaad awooddo 1,500, qofkana aanu waxbaba awoodin, contributionka imika aynu isku darsannay, qofkii miskiinka ahaana wuu caawinayaa, kii kalena dee waxa weeye waxbuu ka dhimaya, mid walba wuu caawinaya. Marka waxa weeye sidaa guud baa wakaaladda cadaaladda ah bay tiri community kasta, xaafad walba way diiwaangeliyeen. Waxay yidhahdeen markaa lacag ururinta iyo isdiiwaangelinta idinkaa laydinka doonaya. Sidaasaa guddiyada loo sameeyey. Wakaaladuna runtii wixii tala iyo tusaalaha bay kolba siinaysay. Marka waxaan rajeynayaa dee waaba farxad, anugu odayaasha xaafaddan ka mid ahay, guddidana diyaar baan una inaanu la shaqayno, anigoo xaafadda ka codsanaya deegaankaa ballaaran. Waa xaafad aad iyo aad u ballaaran maareeye Hodan Hills, waa xaafadaha aadka u kobca weeye. Anigoo ka codsanaya 30%-gaa dhimanna inaynu deg deg iskaga soo bixino si aynu u noqono phase-ka labaad xaafadda u roreysay loo sii daayo. Bulshada waa la tartansiiyeyo sida loo soo kala horeeyo ee lacagta loo kala horbixiyo. Waa meeshan ma jirto, waanayna ictiraafo qaran baynu nahay. Marka ciddii dee dowladda la shaqaysa ee wakaaladda la shaqaysa ee iyadu waxeeda habaysata runtii, waayo dee sidaad u dadaashun baa lagugu dadaalaya. Marka xaafadda goor hore iyadu waxeeda soo diyaarisay laga sugayo, dee wakaaladuna inay usoo iibiso beebabkii ay u geliso diyaar bay u yihin. Marka wuxuu mar odhan lahaa dayaynaa noqon xaafadda, maadaama xaggana waaba farxad inaynu nahay xaafaddii labaad ee, waayo wakaaladdu waxay tiri saqafka markaa gaadhaan si ayna wax u habsaamin oo loo dalba dee beebabkii iyo loo soo iibiyo, percentage 40% ama 50% markaa lacagta haysaan noo keena, annana aanu sii dalabno. Intaa markaa dalabku maqan yahay in inta kalena lasoo kafargareeyo oo markaa insha Allah hawsha la bilaabo oo markaa madaxweynuhu furi doono ay noqoto iyadoo xaafadihii Hargeysa oo dhan laga wada hayo lacagtii, si markaa laynoogu sii daayo. Shaqaduna iskuma xidhaanaysa, qolo walba waxay u bilaamaysaa marka ay hawshooda soo dhammaystiraan. Waxun baan boorin lahaa, iyadoo guddida runtii dadaal aad iyo aad u badan ay bixiyeen. Waxaan garanayaa runtii dhowr sanaba inay dee hawshan kala shaqeynayeen wakaaladday wadeen, maantay timid. Marka in odayaasha iyo deegaanka iyo xaafaduna ay qayb lacagta yar kusoo hagaagtay ay bixiyaan un baan boorin lahaa. Wakaaladana runtii aad baan uga mahadnaqayaa. Waxun baan odhan lahaa wakaaladana dadaala, magaaladu way ballaaranaysaa.
Bal fariinta kale dee runtii inaan gudbiyo ay waajib tahayna waxa weeye, xaafadda bariga Hargeysa aad iyo aad bay u ballaarhantay, wayna sii ballaadhanaysaa. Bal maaraya ictiraafkiina waynu helay, insha Allah wax badanna way noo soo socdaani. Bal berkadii labaad in loo sameeyana qorshaha ku darsada iyo master planka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan saaka waan ku faraxsannahay inay halkan nala joogto xaafadda weyn ee Hodan Hills guddidooda. Marka inaka hore usoo wadnay silsiladii ama tiradii kolba xaafadaha loo sameynaya beebka biyoqaybinta u leexanaya, maanta inay Hodan Hills maanta halkan ay joogto, iyaduna hawsheeda dhamaysatay, iyadoo marka horeba xaafadani ka mid ahayd xaafadaha muddada dheer guddideeda ay soo wada shaqeynayeen wakaaladda biyaha Hargeysa. Waanu mahadnaqayaa maanta in heshiiskii ugu dambeeyey halkan aynu ku wada saxeexayno. Ujeedaduna wax kale maaha, horta beeb cusub dee xaafadda lama keenayo, beebkii biyaha geynayay wuu joogaa xaafadda. Waa kow, beebkii weynaa biyaha keenayay waa la geeyey, laakiin beebabkii u leexanaya xaafadaha iyo guryaha kala duwan iyo sekadaha kala duwan dhex maraya weyaan beebka laga shaqeynaya. Beebkaasi wuxuu noqonayaa iminka marka laysku dardaro tiradiisa 18 kilomitr oo wax yar la 18 kilomitr. Marka waxa weyaan macnahe waxa weyaan iyadoon weli xaafadda aan la wada dhamaystirin, haddana waxay muujinaysaa baaxadda ay xaafaddu leedahay. Ree Hodan Hills iyo guddidooduba way soo dadaaleen, wixii ku waajibeen runtii aad bay uga soo shaqeeyeen, waan uga mahadnaqaynaa. Inta u harsan ilaa shaqada laga dhamaystirayna waxaan ku boorinayaa xaafaddu inay la shaqeyso guddidooda, waayo horumarku waa waxaynu inaku qabsano uun, cid dibadda inooga imanayso wax dee inoo qabanaysaa ma jiro. Dowladnimadeena saa aynu dhisanay baa loo baahan yahay kaabayaasheena asaasigaana in shacabka iyo hay-adaha dowladdu si furan uga wada shaqeeyaan oo isbarbar galaan si loo dhammaystiro kolba wixii dhiman. Mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad uu dhammaaday. Sidii qorshuhu ahaa waxay ahayd in bisha labaad ee sanadka 2026 la furo. Ta keenaysa inaanu xaafadaha iminka talaalkii baababkii guryahooda u leexanaya lasii dhamaystiraan waxa intaynaan furin ka hor waa in xaafadihii qaybo badan oo kamida biyaha loosii tallaalaa si ay biyuhu u gaari karaan. Marka xaafadihii hore arrinkooda u dhamaysta waanu mahadnaqayaa. Hodan Hills oo maanta joogtana waa mahadnaqayaa. Qolooyin ka dambeysana iyagana waxaan leeyahay saasaynu kusii wada shaqayn doonaa. Maadaama uu mashruucan inoo dhammaaday ayna tahay wejigii labaad ee biyaha Hargeysa, si aan sheegnay dhowaan la furi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, waxay noo harsan waa isku duubnidaasun. Marka tiimka wakaaladda amba xafiiska biyogelinta ay injineeradu ka shaqeynayaan ee odayaasha kala duwan ee Hargeysa la shaqeynayna waanu mahadnaqayaa ee halkan fadhiya. Bulshada reer Hargeysa saan hore ugu celceliyeyba, adeegin adeeg degmo gaara amba xaafad gaara u furan maaha, waa Hargeysa oo dhan. Kolba maalinba meeshii diyaara inaynu shaqadaa wada qabano. Degmooyinka Hargeysa marka waxaan filayaa badankoodu in xaafado badan ay ka yimaadeen ilaa hadda. Marka xaafadaha ciddii xoog u dhiman tahay, ciddii guddiyadooda ay wax ka dhiman yihiin, cidda u baahan guddiyada u baahan in lala xoojiyo xaafadii oo lala qanciyo su-aalaha adag hortaagan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar in guddidoodii ay u baahan yihiin lala qanciyo. Wakaaladu intaba oo diyaar, ciddii u baahan halkeeda ugu tegeysaa oonu wixii su-aalo u baahan uga soo jawaabaynaa. Cunsurka asaasiga amba qodobka asaasiga waxa weeye wakaaladu inay ka dhaaftay bulshada reer Hargeysa wixii la odhan jiray fiiga biyogelinta amba lacagta biyogelinta, si ay ugu fududaato bulshadu iyadu inay wax wada qabsato. Oo iminka wakaaladu haddii guri guri ay lacagta uga qaadaso, taasaa wakaaladda uga dhaqaalo badan 100%. Laakiin taa waxaan uga saarnay meesha si ay dadkana ugu jabnaato, iyaguna ay iskabaan, oo iyagu guddiyada xaafadda u yaqaanaan cidda xaafadda een awoodin, iyagu ay iskaashadaan. Marka lacagta biyogelintii sharciga ahayd ee nidaamka wakaaladda qeybta ka ah, wakaaladda gebi ahaanba way dhaaftay amba meesha way ka saartay si tani ay u fududaato. Marka dee xaafadaha dhaqaalaha kusoo waajibaya marka la barbar dhigo dhaqaalihii markay wakaaladu shaqsi shaqsi uga qaadisay, kana 50% ka badan ka jaban. Marka guddiyadiina la shaqeeya. Guddida Hodan Hillsna xaafaddu waa xaafad ballaaran. Haddii aanay xaafadda guddida la shaqeyn, shaqadu way ku adkaanaysaa waanay raagaysaa. Annaka wakaalad ahaan waxa laali wixii qancin iyo jawaab iyo su-aal iyo sharaxaad nooga baahan diyaar baanu nahay, xaafaday doontaba ha noqotee. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda Somalilandba ka taageertay mashaariicdan inay hirgalaan, oo ugu horeysay dowladda Jarmalku. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna taageero buuxda la garab taagan mashruuca biyaha Hargeysa oo la-aantii aanay hirgasheen. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyada reer Hargeysa ee kalsoonidana siiyey ee na aaminay. Annagana waxaa nagu waajiba waxaynu ku ballanay inaynu kasoo baxno. Waxaan rajaynayaa bir dhow, maanta waxaan u fadhinaa beebkii xaafadaha u leexanayay, iyadoo qasabadu xaafadda usoo dhacday, inaynu iskugu nimaadno xaafadaha kala duwan Hargeysa oo guryihii qasabadii aynu ka furno oo dadku arkaan halkaynu maanta u duulanaa waa halkee. Maalmo kadibna inaynu halka arki doono muddo kadibna insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barkatu.